Maahan ku wadasinay. Wasalaamu calaykum. Sidee tahe udigana yimid ow hadalkeennu waa go'a. Waxaad madaxweyniheenima goratira Galmudug waa ku soo salaamaysa sida runta oo waajibkii gudayo waanadan lahaa wixii weeyaanoo hadalkaasi waa salaan ee safkana yimidow salaam baan idin wadnaa, isixiixiyo salaam baan idin wadnaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wafdiga uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jira maaragtay wasiiro, senataro iyo xildhibaano intaba, maaragtay waan salaamayna marka hore. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada Galmudug iyo wasiirada Galmudug ayagana maaragtay sidoo kale dhammaan shacabka Galmudug ee reer Cadaado ayagana sidoo kale iyo saraakiisha booliska iyo ciidamada sharafta ayagana la joogan sidoo kale waan salaamaynaa iyo meydiyahaba. Intaa kadib runtii maanta waxaa sharaf noo ah dowladda federaalka ahayd dhismaheedii la dhisay maaragtay deegaanada Soomaaliya meeshii ugu horreysay oo tagto inay Galmudug noqotay oo maaragtay muxuu haddana magaalada Cadaado ay noqotay. Runtii waa waxa aad iyo aad loogu farxo. Wasiirka arrimaha gudaha socdaalkiisa ugu horreeyey wuxuu ka bilaabay Galmudug, wuxuu noogu yimid maanta halkaan asiga wafdi ballaaran oo hogaaminayo. Waxaan leenahay mudane wasiir, kusoo dhawow, si guula inoogu dhammaan doonto haddii ilaa yidhahdo hawsheen iyo maaragtay shaqada aan halkan ka qabanayno oo dhan insha Allah. Markaasaana maaragtay idaacadaha la hadli doonaa. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, guddoomiyaha baarlamaanka, golayaasha labada aqal ee golayaasha baarlamaanka ee Galmudug, dowladda Galmudug, xildhibaanada labada aqal ee sanadka iyo aqalka dowladda federaalka Soomaaliya, saraakiisha ciidamada, shacabweynaha reer Galmudug, saxaafadda, dhammaantiin waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Aad bay farxad iyo sharaf noogu tahay labadaba, sida madaxweynuhu sheegay, inaan safarkii ugu horreeyey ee dowladda federaalka ahi ay kaga baxdo magaalada Muqdisho ilaa intii lasoo dhisay aan maanta ku nimaadno dowlad goboleedka Galmudug, magaalada caasimadda kumeel gaarka ah ee Cadaado. Aad iyo yihiin safarkayagu waxa weeye inaannu kow sharaf bayno tahay inaan marka hore nimaadno, inaannu wada tashi iyo iswaraysi iyo kala xog qaadasho ayuu ku salaysan yahay. Amuuraha jiroo dhan inaannu iska waraysanno. Waxaan jeclay inaan waqti isu helno, aad bayna sharaf noogu tahay. Waqti baana isu helaynaa oo bulshada qaybaheeda kala gudsanna waa arki doonnaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Annaga waxaan halkan la nimid niyad wanaag. Waxaanu jecelnahay inaanu wax kordhinno, waxaanu jecelnahay inaanu amuuraha hor yaalla dhulka, gaar ahaan deegaamadan iyo abaarahan iyo guud ahaanna in la wajaho. Arrintaasaanu la nimi. Waxaanu jecelnahayna inaynu meel wada jeensanno, meel wax ka wada bilowno, aynu u diyaar garowno caqabadaha waaweyn ee dalka ka jira in runtii la wajaho. Arrintaasaana u nimi, niyad wanaaggaasaana u nimi, iyadaanu sida sharaftana noo soo dhaweynana waa idinka mahad celinaynaa. Hadda waan idinla joognaa caawayo haddii aladna berrito. Aad iyo aad baad noo mahadsantihin.